Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, agaasimaha guud ee maamul wanaagga, shaqaale weynaha Wasaaradda Biyaha Horumarinta Khayraadka Biyaha, shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, marti sharafta kale, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga farxad gaara ii tahay runtii inaan munaasibaddan maanta Ilaahay soo gaadhsiiyo, waana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, waayo shaqaale wanaagsan, karti leh, wasaarad ballaadhan, wada shaqaynay ka socoto, horumarkii waddanku ka socdo, inaan maanta xilkeedii ku wareejiyo aan wasiir ku-xigeen ka ahaa Maxamed Cilmi, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Idinkama teginoo laba wasaaradoodoo la kala dhambalayoo mataana un baan nahay, wada shaqayn badanina weliba ay naga dhexaysay, wada shaqayntaasoo ay keenayso aqoontii, farsamadii ay keenayso. Intaan waddanka wada joognana waan wada joognaa. Xilka qarankuna waa wareegta oo maalinba nin baa haya, ama wasaaraddanaad joogaysaa ama tanaad joogaysaa ama dee banaankaad joogaysaayoo muwaadin sidiisa muwaadiniinta lamida ayaad noqonaysaa. Intaasi waa taas. Waxaan doonayaa uun inaan in yar taataabto mashaariicda wasaaradda ka socota oo u badan ceelal dhaadheer, kuwa gaagaaban, dhaamam aan hore uga jiri jirin waddanka. Runtii berigii hore waxaa la yaqaanay uun intii Somaliland jirtay in la qodo dhaam yar ama ceel la qodo, weliba ceelal gaagaabana, iyo in la sameeyo ceelal aan ka badnayn 200, 300 oo mitir. Laakiin muddadii aan joognay wasaaradda oo 2 sano ku dhow, waxaa waddanka ka hirgalay ceelal dhaadheer oo dhan 500 oo mitir, oo ah markii ugu horreysay ee Somaliland laga qodo ceel dhan 500 oo mitir oo guulaystay. Tusaalaha ugu fududna waxaa loo soo qaadan karaa Balidhiig oo ceelkii ugu dheeraa waddanka ku yaallo, shaqaynayo, laga cabaayo, oo berigii hore dhulkii la odhan jiray waa hawdo, biyaba ma leh, waa lagu guulaystay. Hawdkaa inta ceelee lagaga guulaystayna aad bay u fara badan yihiin. Muddadaan joogno ugu yaraan 20 ceel oo dhaadheer way ka hirgaleen oo guulaysteen, iyagoo ku kala firirsan waddanka min bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, oo weliba meelihii aan laga filayn biyaha u badnaa. Muddadaa aan wasaaradda joognay waxaa ka hirgalay shan dhaam oo waaweyn oo aan ka iman caawimo cid kale, aan ka iman cid jeebkii nin muxsini aanu bixin, ee laga fuliyey miisaaniyaddii iyo cashuurtii bulshada laga ururinayay, oo iyaguna marka Maroodijeex laga bilaabo ilaa gobollada bariga laga hirgeliyey, meelihii oomanuhu ka jireen ee biyoyaroodka ahaa ama ceelal dhaadheeri aanay ka jirin. Sidoo kale waxaa ka dhammaaday dhaamka ugu weyn waddanka muddadii aan joognay. Ceelasha gaagaaban iyaga iyo shaalowalsyada, mini water systemka, biyo ballaarinta magaalooyinka, iyaga hadalkooda iska daa. Kii ugu dambeeyeyna wuxuu ka socdaa iminka biyo ballaarinta Ceergaabo oo 16 kilomitr oo bayb ah oo ku jiray weliba miisaaniyadda dowladda. Shan ceel oo solar la isku xidhay oo Burco laga hirgeliyey. Waxaasoo dhani waxay ka wada yimaadeen miisaaniyadda qaranka oo ka timid iyaduna cashuurtii laga qaadayay bulshada Somaliland. Maxamed markaan intaa ka soo gudbo, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda, horta waa nin akademiga, macallin jaamacadeeda, security-ga ah, waayo aragnimo fara badan oo dhankaasaana leh. Maxamed, horta tani kama dheero oo security-ga sidaad u soo jeedeen amniga, sidaa unbaa wasaaradda biyaha loo soo jeedaa. Ceel baa fadhiisanaya, ceel baa fadhiya, riig baa meel ku fashilmaya, wuu dumay baa lagu odhanayaa. Habeen iyo maalin horta waa la soo jeedaa. Sidaasoo kale waxaa jooga wasaaradda waa wasaarad farsamo. Wasaaraddaa farsamo saacad walboo la wada joogo waxaa la xalilayaa dhibaato farsamo oo ka timid ama ceel la qodaayo ama ballay la qodaayo ama ceel iyo magaalo iyo bayb jabay laga warramayo. Habeen iyo maalinna waa la isdaba wareegayaayo. Waxa maqan wiishash oo tiim hebel baa halkaa ku maqan. Gobolladoo dhanna maanta way wada muxuu ahaa shaqaynayaan.
Inta badan gobolladu way isku filan yihiin farsamo yaqaanadooda. Halkan waxaa kuu jooga ugu yaraan saddex tiimoo, saddexdaa tiim iyaguna way wareegaanoo maalin walba waa lagula soo hadlayaa iyagoo fieldka la joogo. Waxaan filayaa sidii security-ga uun ayaad u shaqayn doontaan. Shaqaalaha wasaaradda jooga waa shaqaalo u badan aqoon-yahan, dhalinyaro, aqoon-yahana, farsamo yaqaano, waana cidda waraabisa ee iyagu dhabarka ugu qaada biyaha bulshada. Waa marka ay u shaqaynayaan ama ceel cilad bixinayaan ama ceel cusub ay qodayaan ama ceel ay ku gurayaan qalabkii biyaha usoo saari lahaa ama pipe u xidhiidhinayaan bulshada. Wasaaradda shaqadeedu waa sidaa. Waa shaqaale wanaagsan runtii. Bini aadamku isma wada raacsana, laakiin haddana waa shaqaale wanaagsan. Kusoo dhawow baan leeyahay. Maamulka wasaaradda ee managementka sare khilaaf ka jira wasaaradda ma jiro, wada shaqayn iyo wada tashi baa laleeyahay. Qaybtaadaad adiguna muxuu ahaa ka qaadanaysaa. Aniga iguma cusbayn labada meeloodeen tegeyba, sababaha markii hore iyagu isku jireen baan agaasimo guud ka ahaa, markii dambena wasaaradda macdanta qayb ahaan ayaan muddo dheer joogay. Sidaa daraaddeed markiiba waan la qabsado, maadaama aan terminology lagu wada hadlayay iyo intaba baranayay. Shaqaaluhuna way ku soo dhaweeyeen, iyagana ma kala dheerin. Wasaaraddii kaluun baan idiin joogaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhaweynaa. Halka wasiir abiil ayaan uun ka gudbinayaa. Abiilkaasi intii aan wasaaradda joogay ba wuu yimid. Abiilka waa gobolka Awdal. Isuduwaha gobolku lixda gobol ee waaweyn waa gobolka keliya aan lahayn gaadhi uu ku shaqeeyo ee mar walba ama Saylac looga soo gurmado ama tiimku halkaa. Maadaama aan baabuur helay mashruucii Biyoole kii undergroundka, waxaan abiilkaa wasiir codsigaa odhan lahaa, bal hadda isuduwihiina waynala joogaa, sidii baabuur loogu raadin lahaa, maadaama ay buuraley tahay, maadaama wasiir ku-xigeenkuna uu taa usii dabagalo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga xafiiskaygu uu idin furan yahay, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.